Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeen. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa bartamaha magaalada Hong Kong. Woin oo ah nin khibrad u leh fanka dagaalka ayaa waxaan caadi ahayn magaalada ku sameynaya oo weliba dadka oo dhan ay iskugu imaanayaan si ay isaga u daawadaan. Wuxuu ahaa nin degan oo weliba xasiloon, isagoo aanan dareemaynin culays iyo xanuun. Dhidid ayaa ka socda wejigiisa, waxaana dadkii waddada taagnaa ka mid ahaa wiil yar oo u soo dhaqaaqay si uu u keeno jalaato. Laakiin markuu Wuu isku dayay inuu qaato, wiilka ayaa si ciyaar ahaana ugu diiday. Ka hor inta aanu jawigu degin, qallaase ayaa bilaabanaya. Koox ragga ayaa dadka dhex maraya oo wiilkan dhinac ugu tuuraya. Waxay raadinayaan nin la yidhaahdo Master Lee oo isku dayaya inuu baxsado, laakiin Wuu ka aamusi weynaa isagoo lugihiisa isku toosinaya. Ficil ahaan ayuuna isla markiiba u galaa. Inkastoo hubla-aan uu ahaa, haddana wuxuu ahaa dagaalyahan xirfad leh. Gacan walba iyo laad walba uu tuurana wuxuu dhulka dhigaa mid ka mid a weeryahanada. Daqiiqado gudahooda in ka badan 10 nin oo hubeysan ayaa la jebiyey oo weliba dhulkana yeela. Markuu Wuu damco inuu tago, Master Lee ayaa u imaanaya si uu ugu mahadceliyo oo uu lacagna u siiyo, laakiin Wuu ka qaadan weynaa lacagta. Si aamusnaan leh ayuuna ugu dhaqaajinaa isagoo ku dhex milmaya magaalada. Daqiiqado kadib, saddex gaari madow oo raaxa leh ayaa hareeraha ka galaya Wuu, iyagoo u xiranaya jidka. Mid ka mida waxaa ka soo degaya nin isagoo xiran suud si gaara loo talay, sigaarna gacanta ku haya. Wuu indhaha ayuu isku qabanaa. Markuu ninka u soo dhowaado, wuxuu garanayaa qofka. Waa John, waa walaalkiisa lasoo korsaday, kii sannado badan uusan arkin. Kulankooda wuxuu ahaa mid kooban laakiin murugo leh. Habayay isiinayaan. Johnna wuxuu ku martiqaadaa Wuu gurigiisa. Intay cashada wada cunayaan, waxay ka sheekaysanayaan macallinkii weynaa ee tababaray, ninkii qaabeeyey noloshooda. Wuu wuxuu gacantiisa ka soo saarayaa gasac yar oo dambas ah, wuxuuna sharxayaa in macalinkoodii dhintay. Warkaasi si xun ayuu u taabanaa John. Murugada ayaa burburinaysa, wuxuuna bilaabaa inuu si xad dhaafa u ooyo. Habeenkaas isagoo daawanaya Wuu oo tababaranaya, indhihiisa waxay qabanayaan wax uu garanayo. Wuu wuxuu xiran yahay kabaha birta ah. Muuqaalkaas ayaa John si lama filaana dib ugu celinaya xusuus aad u xanuun badan. Wuxuu xasuusanaa maalintii laga burinayay gurigii macalinka, iyadoo lagu eedeeyey inuu xaday kabahaasi birta ah. Xusuustaas waxay dhaqaajinaysaa naftiisa. John mar walba wuxuu ku riyoon jiray inuu barto farsamada laadka kabaha birta ah, laakiin macalinka ayaa u diiday fursadaasi. Tan iyo markaasi wuxuu ka badbaadiyey waddooyinka isagoo noloshiisa si gaara u dhistay. Ugu dambeyntiina shaqo ka helay Mr. Fu, nin halis ah oo weliba awood jecel oo lagu yaqaano naxariis la'aanta. Wuxuu xitaa gurigiisa ku hayaa shabeel nool oo uu mar walba ku quudiyo hilibka dadka isaga qiyaameeyey. Maalinta ka dambeysa, John wuxuu u geenayaa shirkadiisa gaarka ah ee ilaalinta. Ilaaladiisu waa kuwo feejigan oo weliba tababar adag leh. Waxay muujinayaan xooggooda iyo qaabka saxnaanta dhaqaaqyadooda. Inta Wuu aamusnaan uu ku fiirsanayo, mid ka mid a ragga John ayaa si degdega u soo ordaya isagoo warka wato. Master Lee ayaa halkaasi jooga, wuxuuna doonayaa inuu kiraysto ilaaliye gaara. John wakhtigiisa ma luminayo, wuxuu safaf dhigaa dagaalyahanadiisa ugu fiican, isagoo rajaynaya inuu ku qanciyo ninka maalqabeenka ah. Laakiin mid ka mid a xitaa Master Lee ma soo jiidanayo. Kadib wax lama filaan ayaa dhacaya. Ey ayaa bilaabaya inuu qayliyo isagoo ku jiro qol xiran. Lee wuxuu u jeesanaa si uu u arko Wuu oo u foorarsan eyga agtiisa, isagoo si degan ula ciyaaraya. Muuqaalkani degan ayaa ku filan. Lee wuxuu farta ku fiiqaa Wuu, wuxuuna ku dhahayaa waa kan ilaaliyaha gaarka ee aan doonayo. Markay dib ugu noqdaan gaariga, Lee wuxuu sharxaa in meel yar ay istaageen. Gabadhiisa Fefe waxay caadisatay inay si xad dhaaf u dabaaldegto habeenkii, ayna nafteeda halis gelisay meelaha lagu cabeeyo. Sidii la filayey, markay yimaadeen waxay arkayaan Fefe iyadoo saqraansan lana hareeraysan laba nin oo aad ugu dhawaaday iyada. Fefe ma cabsanayso, waxay dhalo madaxa kaga jebinaysaa mid ka mid ah, laakiin xaaladda si degdega ayay u xumaanaysaa. Ragga waxay isku dayayaan inay si xooga u kaxeeyaan, balse aabbaheeda ayaa markaasi gudaha u soo galaya si uu u badbaadiyo. Wuu ku hor istaagaya isagoo degan oo weliba kalsooni leh. Hal feer oo keliya ayuu labadoodaba dhulka kuldhigaa. Markii ay guriga tageen, Master Lee si naxariis leh ayuu Fefe u seexinaya, kadibna wuxuu wacaa darawalkiisa si uu saldhigga booliska u geeyo. Subaxdii xigtay, Fefe wuxuu ku soo kacaysaa madax xanuun iyo weliba xusuus qariba, laakiin waxaa dhab ahaantii ka yaabinaya maaha madax xanuunka ee waa Wulin oo si caadiya kalbixis ugu sameynaya jidadka sida caadadu ah oo uu maalin walba sameeyo. Fefe way qaylinaysaa weliba iyadoo argagaxsan, iyadoo si lama filaana usoo toosaysa, iyadoo caraysan oo weli isku dhex yaacsan. Fefe waxay taleefankeeda kula xiriiraysaa aabbaheeda, laakiin wuu ka jawaabi weynaa. Markay keligeeda noqoto, waxay u jeesanaysaa sidii ay caadi ahaan u samayn jirtay. Fefe waxay u jeesanaysaa xaalkeeda caadiga ah. Lacag badan ayay waxay ka soo saaraysaa boorsadeeda, waxayna siinaysaa Wuu si uu u tago, iyadoo filaysa inuu ka aqbalayo sida dadka kale ay ugu aqbalaan oo kale. Laakiin Wuu istaagay si aanba ishiisa u rogin. Markay arrintaasi shaqayn weydo, Feifei way xanaaqaysaa, waxayna dib ugu soo laabatay qoriga oo ay si toosa ugu fiiqday Wuu, laakiin xitaa markaasi Wuu dib uma guranayo. Daqiiqada ayaa isdabamaraya, jawiguna wuxuu noqonaa mid culus, waxayna si tartiiba u fahmaysaa wax kasta oo ay tiraahdo ama u samayso ninkana inuusan tegaynin, maadaama uusan baabuur wadin. Waxaa ku waajibay Feifei inay noqoto darawalkiisa, iyadoo si qasaba u ogolaatay. Waxay noqonaysaa darawalkiisa shakhsiyadeed. Aamusnaan qalafsan ayaa dhex maraysa ilaa ay ka gaaraan suuqa weyn. Markii ay rabaan inay gudaha u galaan, Feifei waxay arkaysaa haweeney lagu dhibayo meesha, iyadoo aynan ka aqbalaynin. Waxay u tagaysaa ninka dhibaya, waxayna wejiga kaga dhufanaysaa dharbaaxo. Taasi waxay dhalinaysaa orod iyo dagaal. Ninkii wuu daba ordaa Feifei, taasoo ku soo ordaysa dhanka Wuu iyadoo caawin ahaan u weydiisanaysa, laakiin Wuu meeshiisa kama dhaqaaqayo, wuxuuna u sheegaya inuu difaaci doono keliya haddii ay raaligelin ka bixiso hanjabaadii hore, iyadoo qasab ku ah. Feifei ugu dambeyn si hoosa ayay u dhahaysaa waan ka xumahay, laakiin markaas Wuu wuxuu u dhaqaaqaa si degan oo weliba halis ah. Wuxuu garka ka qabanaa ninkii dhibka waday, wuxuuna ugu hanjabayaa si naxdin leh in haddii uusan raaligelin bixin uu cirka isaga u diri doono. Habeenkaas gurigu wuxuu ahaa mid aad u aamusan. Wuu wuxuu hurdada ka toosaa isagoo dhawaaq gambaleel maqlaya. Waa mid ka mid ah qalabka digniinta ee uu beerta ugu talgalay, waana la howlgeliyey. Dad weerar ah ayaa guriga soo galay, laakiin dhawaaqa ayaa Wuu u digay ka hor inta aysan u soo dhowaan. Markii ay fahmaan in weerarkooda lama filaanka la ogaaday, dhanka mugdiga ayay ku ordayaan. Markii xigtay xili ay cuntada ku cunayeen maqaaxi, Wuu si lama filaan ayuu gacanta ugu qabanaa gabadhii adeegaysay oo qamar shubaysay, wuxuuna si degdega uga amraa Feifei inay koobkeeda dhulka dhigtay. Codkiisu wuxuu ahaa mid adag oo degdeg ah. Daqiiqado kadib milkiilaha maqaaxida ayaa soo muuqanaya. Si kalsooni leh ayuu uga dhimiyey khamriga, wuxuuna sheegay inuu nadiif yahay. Meeshii oo idil waa laga wada aamusaya, indhuhuna waxay ku dhacayaan Wuu. Feifei oo la yaaban way xanaaqaysa oo waxay ku ordaysaa suuliga halkaas oo ay ku ilmeynayso, laakiin markay is leedahay waa keli, Wuu ayaa gudaha ugu imaanaya isagoo si fudud uga qaaday inkastoo ay diidan tahay, wuxuuna ka saaray suuliga isagoo kaxaynaya. Dadkii kale waxay u arkaan in gabadha la afduubanayo. Saddex nin ayaa soo ordaysa si ay uga hortagaan, waxayna abuuraya mashquul ku filan oo Feifei u suurtagelinaya inay baxsato, laakiin ma fogaanayso. Wax yar kadib koox horey u sugaysay ayaa afduubanaya. Markii Wuu u ogaado waa goor dambe oo waa la gaaday isaga. Inkastoo uu labalabeynayo, haddana si dhaqsiya ayuu wuxuu u bilaabaya raadraaca. Kooxdii afduubku waxay isku dayayaan inay joojiyaan, laakiin mid ka mid a ayuu qabanaa oo uu dila. Ugu dambeyn wuxuu bilaabaya inuu raaco guriga ay Feifei u wataan. Marka gaariga si xooliya magaalada uu dhex marayo, Wuu wuxuu ku boodaya saqafka gaariga isagoo dhaqaajinaya. Darawalka gaariga wuxuu isku dayaa inuu Wuu rido isagoo si xoog leh u rogaya gaariga. Waa uuna ku guulaysanaya oo Wuu u dhacaya, laakiin kama harayo oo waa uu daba ordaya isagoo ka leexanaya gaadiidka iyo dadka. Ugu dambeyn wuxuu hortiisa istaagaa gaariga, taasoo ku qasabtay inuu joogsado. Darawalku wuxuu dib u garaacayaa gaasaha isagoo toos ugu jeeda Wuu, laakiin Wuu si degdega ayuu horey ugu boodaa, wuxuuna cagtiisa xoog leh ku jebinayaa muraayadda hore ee gaariga, taasoo keentay inuu istaago. Feifei ayuu gaariga gadaashiisa ka soo bixiyey, waa uuna la baxsaday. Markii ay neefta qabato, Feifei waxay weydiinaysaa Wuu sida uu u ogaaday gabadha kabalyeriga ahayd inay tahay khiyaano. Wuu wuxuu sharxayaa in kungufuuga kor uu u qaado wax ka badan xoogga, waxa kale oo ay kaa dhigaysaa mid dareen badan. Maska waa laga qarin karaa indhaha, laakiin dagaalyahan wuxuu arki karaa dadka iyadoo la adeegsanayo faahfaahinta aan muuqan, the body language ama luqadda jirka, muuqaaladooda iyo waxyaabo kale aan laga been sheegi karin. Habeenkii ka hor inta aysan seexan, Feifei waxay soo saaraysaa sawirka qoyskooda oo duug ah, balse sawirkaasi madaxa aabbaha waa laga jaray, tallaabo yar oo muujinaysa isxakameyn, laakiin hooyadeeda ayay si aada u fiirinaysaa wejigeeda. Sannado badan ka hor ayay weysay, balse xanuunka weli waa uu taagan yahay. Isla waqtigaas Wuu wuxuu keligiisa fadhiisanaa isagoo xasuusanaya macalinkiisa markii uu yaraay. Waxaa lagu tuuray keenta iyadoo uu dhaawacmay, jirkiisuna waa uu jajabay. Macalinka oo da'ah ayaa helay, wuxuuna naftiisa ku soo celiyey sida caadiga ah. Wuxuu baray dhammaan waxyaabaha uu yaqaanay. Kungufu ma ahayn keliya dagaal, waxay ahayd jid ujeedo. Mid ka mid ah xirfadaha laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa 108 Iron Kicks oo ahayd dhaxal ay aad u yar yihiin kuwa isku dayay inay bartaan. Wakhtiga Jan wuxuu horey ula noolaa macalinka. Waa markii ay labada wiil ay isku barteen halkaasi, way wada tababarteen, isla markaana waxay noqdeen walaalo. Maalmo kadib Jan ayaa Wuu u soo diray casuumaad uu ugu yeeray inuu booqdo xarunta shirkadiisa cusub. Inta Wuu uu ku socdo xarunta, Jan ayaa si caadi ah u sheegay in maalinta xigta Wuu uusan u baahnaan doonin inuu difaaco gabadha Masar Lee. Lee si degdeg ayuu u istaaga isagoo diiday amarka degdega ah ee Jan ee ah inuu ka tanaasulo waajibaadkiisa. Laakiin Jan oo dhiiran oo hami leh ayaa ku adkeeyey in guushu ay leedahay qiime, wuxuuna Wuu ku dheeriyey inuu la dagaalamo. Wuu ma doonaya inuu la dagaalamo walaalkiisa, wuxuuna doorbidayaa inuu isdifaaco oo keliya isagoo ka leexleexanaya. Laakiin Jan ma yahay wiilkii uu yaqaanay Wuu. Nacaybka ayaa qalad ka dhigaya xukunkiisa. Laadad xoog badan ayuu ku tuuraa isagoo u baahan inuu kiciyo dagaal dhaba. Ugu dambeyntii Wuu isagana Jaanis kale ma haysto, waana inuu ka jawaabo dagaalka. Dagaalkoodu wuxuu noqonayaa mid adag. Jan waa qof xirfad badan, laakiin Wuu ayaa ka xoog badan 100% oo weliba sabir leh. Sannado badan oo tababar ayaa ka sii dhigay inuu dhaqaaq walba uu ku sii adkaado. Laadad badan kadib, Jan ayaa lagu qasbay inuu dhulka ku dhaco oo waxaa darbo xoog badan ku dhufanaya Wuu, weliba isagoo caajis leh oo weliba yaaban. Balse sidaasoo ay tahay, Wuu walaalkiisa Jan ah ma sii jiro, mana jirto waddo kaloo walaal uu ugu yeeri karo. Markii dambe, iyagoo ay ku jiraan gaari oo ay la socoto Fayfay, Wuu wuxuu ka fikirayaa ereyada Jan. Wuxuu ku celcelinayaa wax hore uu u maqlaayay sannado ka hor inta uusan ka tegin noloshiisa. Aabihiis ayaa u sheegay isla hadalkaasi. Guushu waxay u baahan tahay cafis. Hadda Wuu iyo Fay waxay ku socdaan meel ammaan ah, iyagoo u socda meel degan oo xeebta ku taala. Waa meesha ugu ammaanka badan ee uu ku fikirayo. Wuxuuna u baahan yahay inuu Fay qariyo ilaa inta ay go'aan ka gaarayaan waxa ay sameeyeen. Markii ay socod ku jiraan xeebta, Fay ayaa weydiinaysa wax ku saabsan bootooyinkiisa birta ah. Wuxuu u sheegaa inay qayb ka tahay tababarkiisa. Mid kasta oo ka mid ah bootooyinka miisaankiisu 25 kiilo. Wuxuuna xiran yahay muddo 8 sano ah. 10 sano kadib oo keliya ayaa la ogolaanaya inuu iska furo, waayo markaas tababarkiisa wuxuu noqon doonaa mid dhammaystiran. Markii ay firaaqo haysato oo aysan jirin wax mashquulinaya, Fay waxay ka codsanaysaa Wuu inuu baro qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyada kung fu. Taa beddelkeeda, Wuu isagana wuxuu go'aansanaa inay barto sida gaariga loo kaxeeyo. Markii ugu horreysay, waxay bilaabayaan inay ka hoos baxaan ilaaliyadooda, iyadoo abuuraya xiriir degan oo ku dhisan kalsooni iyo xiiso. Dhinaca kale, sheekada Jan ayaa weli sii socota. Kadib markii macalinka uu ka buriyey guriga, wuxuu sannado badan ku qaatay oo uu ku noolaaday waddooyinka, isagoo galay dagaallo joogto ah. Intii uu ku jiray dagaal adag oo uu la galay ragga Fu, John wuu isdifaacay oo dhammaantooda wuu ka adkaaday. Tani waxay soo jiidatay Fu. Laga bilaabo maalintaasi, Fu waa uu kaxaystay isagoo u dhaqmeeyey sida waalidkiisa oo kale. John wuxuu noqday gacantiisa midig, isagoo samaynaya dhammaan shaqooyinka musuqmaasuqa iyadoon wax su'aala laga keenin. Aan soo laabano Wuu iyo Feifei oo ku jiraan qarsoodi. John wuxuu filinayaa howl kale, isagoo Master Lee u geynaya Fu. 15 sano ka hor, Fu wuxuu ka mas'uul ahaa dhimashada xaaska Lee. Tan iyo markaas Lee waa uu noolaa, wuxuuna ogaa inuu maalin ka soo horjeesan doono Fu. Waxa uu sameeyey sannado badan ka hor, isagoo aruurinaya caddeemo, dukumentiyo si uu u gudbiyo kiiska. Laakiin ka hor inta uusan ku wareejin booliska, waa la qabtay. Fu wuxuu ogyahay in Lee uu dhimanayo, laakiin halkii uu si toosa uu u dili lahaa, wuxuu qorsheynayaa ciqaab aad u daran inuu marsiiyo. Wuxuuna doonayaa inuu Lee ku qasbay inuu daawado sida gabadhiisa hortiisa loogu dili doono. Ka hor inta aanan la wadin, Master Lee wuxuu siiyey Wuu warqad, wuxuuna u sheegay in haddii uusan soo laaban, dukumentiyadaasi loo gudbiyo Feifei wax kasta oo dhaca. Xaqiiqdana waa in lasoo bandhigo. Maalmo ayaa ka soo wareeganaya, kadibna Jan ayaa helay war meesha uu Wuu iyo Feifei ay ku sugan yihiin waqti xaadirkani. Laakiin halkii uu si degdega u socon lahaa, Jan waqtigiisa ayuu qaadanaya inuu isdiyaariyo. Wuxuuna bilaabay inuu tababaro raggiisa, isagoo hubinaya inay ku filan yihiin awoodda ay u leeyihiin inay ka adkaadaan walaalkiisa. Markay qorshuhu diyaar uu noqdo, waa ay soo dhaqaaqayaan. Kooxda waxay u socotaa xero xeebta ku taala, laakiin Wuu wuxuu dareemayaa khatar ka hor inta aysan soo gaarin, wuxuuna soo qabanayaa Feifei. Waxay ku cararayaan duurka u dhow. Dagaalka waa uu bilaabanaa. Qaar ka mid ah ciidamada ayaa u soo dhowaanaya, laakiin Wuu wuxuu ka adkaanayaa iyaga si saxa oo xawaare sare leh. Dagaalku waa mid aad u adag hal qof oo keliya, waxaana ka dhex muuqda jaawareer. Feifei waa la qabtay oo rag ayaa kaxaysay, halka Wuu isagana uusan ka hareynin oo dabagalayo. Kadib markii uu soo dabagalo, waxay soo gaarayaan baqaar duuga oo halkaasi ay galayaan. Wuuna baqaarkii duuga ahaa ayuu ka soo dabagalaya, laakiin markuu horey usoo dhaqaaqo, dhulka ayaa lugtiisa galaysa, silsilad ayaana lugta uga xirmaysa. Kadib waxaa ku soo boodaya oo weerar ku bilaabaya mid ka mid ah ragga Jan. Wuu wuxuu qabsanaya xarigga uu ku xiran yahay oo uu u isticmaalaya si uu ninka uga adkaado, halkaasoo ay ku go'ayso silsiladii uu ku xirnaa. Haddana mid kale ayaa soo muuqanaya, isagoo baangad wata oo weliba weerar ku soo qaadaya Wuu, balse Wuu wuu iska difaacaya. Baangadii ayaana kor laga marsiinaya oo timihiis ayay jaraysa Wuu, laakiin dagaalyahanku wuxuu sii wataa diiradda. Mid kasta oo cusub waa uu ka adkaanaya Wuu oo jawaabtiisa ayuu siinaya. Kadib nin weyn ayaa soo baxay oo weliba aad iyo aad u xoog badan. Wuxuu qoorta ka qabanaa Wuu, wuxuuna ku garaacaa dhulka sida maro oo kale. Cagtiisa ayuu kor u qaadaya isagoo diyaar waa inuu burburiyo, laakiin Wuu dhinac kale ayuu uga leexanayaa. Kadibna waa uu ku soo booday isagoo dabalkii ku dhuftay oo labada lugood ku garaacaya. Ninkii gadaal ayuu u sigtay, balse si aanan la filayn ayuu dib ugu soo laabanaa, mana jiro waqti lagu neefsado. Dhibaatayaal cusub ayaa bilaabanaya. Wuuna wuxuu ku qasban yahay inuu diyaar u ahaado inuu wajaho waxa soo socda, inkastoo ay ka badan yihiin, misena uu dareemaya daal. Wuu wuxuu arkaa isagoo mar kale lagu wareegsan, waxaana lagu qasbaa inuu hal mar la dagaalamo dagaalyahano badan, inkasta oo uu leeyahay xirfad iyo go'aan. Dagaalku wuxuu isku rogaa mid ka xun isaga. Ninkii weynaa ayaa soo muuqanaya, wuxuuna qabsanaa silsiladii ku xirneyd Wuu lugtiisa, isagoo jiidaya oo weliba dhulkana ku dhufanaya. Laba nin kale ayaa soo ordaya, waxayna xabisayaan lugtiisa kale. Hadda Wuu si buuxda ayuu u nugul yahay, inkasta oo uu isadkeynaya, haddana waxay u geysanayaan jirdil aad iyo aad u daran, si aan naxariis lahayn ayayna u dhufanayaan, isagoona dareemaya xanuun badan. Wuu wuxuu diidaya inuu ka laabto, isagoo ku rafaadsan xooggiisa. Wuxuu isku dayaa inuu kor u soo kaco oo uu iska difaaco, isagoo tuuraya darbooyin adag oo nadiif ah. Muddo yar kadib waxay u muuqataa inuu ka adkaado.
Karo, laakiin tirada ayaa ka badan, wuxuuna ku dhacaa dhulka mar kale. Wakhtigaas wuxuu arkayaa Fayfay oo kor loo qaadaya iyadoo ku xihan silsilad. Qayladeeda ayaa jahwareer ku sii ridaysa. Cadowga hubaysan ayaa soo galay, mindiyadooda iyo seefahooda ayaa ka muuqda iftiinka. Inkasta oo uu dhaawacan yahay, wuuba uu ka dheeraanaya weliba si sax ah, isagoo dhex maraya dhaawacyada mid kasta si rasmi ah. Laakiin markaas ninkii weynaa ayaa markale weerar ku soo qaadaya, isagoo wuu si xun u dhufanaya oo ku dhacaya dabaqada gaariga. Gaariga ayaa jebinaya derbiga. Lii isagana gaariga hoostiisa ayuu ku dhacaa. Wax walba madow ayay isku bedelayaan. Wuu oo miyir beele ayaa lagu jiidayaa duurka isagoo gacanta ugu jira cadowgiisa. Jaan ayaa dhuumanaya oo diyaar ugu ah meel u dhow. Fefe ayaa la xiray, waxayna ku qasban tahay in ay aragto Wuu oo lagu ridayo god kaasoo buur agtiisa ku yaalo, iyadoo aanan hadal lahayn. Waxay bilaabayaan halkaas inay ku jirdilaan. Mar walbana wuu is adkeynaya oo uu istaagaya ilaa Jaan uu horey ugu soo dhaqaaqo, isagoo eegaya walaalkiisa. Kadibna feer culus ayuu ku dhufanaya oo weliba wuxuu ku ridayaa godkii buurta ahaa. Kadib iyagoo aan waxba ka xishoonaynin waxay bilaabayaan inay caro ku shubaan oo way aasayaan. Habeenkaas oo kale oo lagu muujinaya naceebka ugu daran, Fuu ayaa qaadaya qori, wuxuuna madaxa ka toogtay shabeelka. Tani ma aha keliya fal rabshad ah, balse waa fariin uu ugu diray: ma jir wax qiimo leh oo hadda jira, daacadnimo ma jirta, awoodna sidoo kale ma jirta. Xitaa waxyaabaha uu horey u sheegan jiray inuu ka caraysan yahay hadda ma jiraan. Laakiin dhulka hoostiisa meel ka mid ah Wuu wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo, isagoo xaalad xun ku jiro. Wuu qodayaa oo wuxuu ka baxayaa qabrigii, isagoo dhiig badan ka daaya oo dhimasho ku dhow. Wuxuu ku dul istaagayaa kaamkii isagoo neefta ka soo koraya. Markii uu halkaasi gaaray, wuxuu furayaa warqaddii uu Masar Lii ka tegay, isagoo daawanaya fariinta fiideoga ee ku dhex jira. Lii ayaa sheegay inuu hayo cudurka kansarka beerka ee heerka afaraad. Wuxuu leeyahay wakhti kooban, laakiin ka hor inta aysan noloshiisa dhammaan wuxuu doonayaa inuu raadsado cadaalad, misena gacanta lagu dhigo ninka xaaskiisa dilay. Wuxuu codsanayaa in wuu u ilaaliyo Fayfay, oo wuxuu shaaca ka qaaday inuu horey ugu diyaariyey inay ka tagto Hong Kong oo halkaasi ay ku bilowdo nolol cusub dugsiga Faransiiska, waana meel ka fog khatar iyo rabshadba. Markii wuu u dhegeysto, waxaa cad in Master Lee sidoo kale isagana ay qabteen Jaan iyo raggiisa, iyadoo wakhtiga uu ku yaraanayo. Wuu wuxuu ogyahay waxa uu sameynayo, weliba isagoo wax su'aal aan isweydiinaynin. Wuxuu iska saarayaa kabihii birta ahaa oo uu xirnaa muddo 8 sano ah. Dhawaqa culus ee kabaha dhulka ku dhacaya wuxuu calaamad u yahay dhammaadka tababarkiisa iyo bilowga wax cusub, ka fudud sidii hore, ka dhaqso badan oo weliba aad iyo aad ugu feejigan sidii hore. Wuxuu isku diyaarinayaa dagaalka ugu dambeeya, waa uuna quweysanaya. Timihiisa waa uu jarayaa, wuxuuna sidoo kale soo baxayaa subaxdii isagoo u muuqda sida nin cusub oo kale, isagoo gashan surwaal si fiican loo talay iyo kabo dhalaalaya. Uma muuqdo dagaalyahan dagaal u socda ee wuxuu u muuqdaa nin howl muhiim u socda oo weliba xafiis ka shaqaynaya. Wuxuu toos ugu socdaa xarunta shirkadda Jang, isagoo u socda si degan oo weliba ujeedo leh, iyadoo oo laga soo galaya albaabada. Ilaalayaasha si dhaqsi ayay u weerarayaan hal mar, laakiin wuu hadda wuxuu u dhaqaaqayaa si awood leh oo weliba aan caadi ahayn. Dagaalyahankan wuxuu ku dhufanayaa hal darbo oo keliya isticmaalka dhammaan awoodda farsamada 108 keeg ee birta. Wuu wuxuu noqday mid aan la joojin karin, tallaabo kastoo uu qaadayana si tartiib ayuu u qaadaya. Xitaa ilaalayaashu waxay iska difaacayaan iyagoo gaashaamo soo qaadanaya, balse xooggiisa ayaa difaacyadooda jebinaya. Midba midka kale waa uu dhacayaa. Ugu dambeyntii wuu wuxuu isku arkaa gudaha gurigii hore ee shabeelka joogay. Halkan ma ahan xabsi, waa goobtiisii dagaalka. Sidoo kale uma baahna gacmihiisa inuu isticmaalo oo waynasanayaan, oo lugihiisa ayaa wax walba u qabanaya. Dagaalyahano badan oo weerar ku soo ah ayuu hortaagan yahay, isagana waa keligiisa. Laakiin xitaa ciidanka tababaran ee dagaalyahanada kama joogsadaan. Markii dagaalyahankii ugu dambeeyey ee uu dhacay, wuu wuxuu u dhaqaaqayaa gudaha dhismaha, isagoo u socda albaabka Fuu ee gaarka ah. Finger printiga ee qolka ayuu furaa, kadibna wuxuu arkaa gabar iyo rag badan oo halkaasi taagan. Weerar ayay ku soo qaadayaan, isagana wuxuu iska difaaca oo iska celinaya bilaa cabsi, weliba isagoo ka duwan kii hore oo hore u garaaceen masna ay u aaseen. Dhammaantood halkaas ayuu ku gogobeynaya. Habeenii ayaa si degdeg u soo boodaysa iyadoo seef kor u soo qaaday, laakiin wuu ayaa ku hormaraya oo laad la dhacaya. Hal dhaqaaq oo nadiif ah wuxuu ku qaaday iyada ka hor inta aysan fursad u helin inay gacan ku dhigto. Ninka weyn oo aadka u buuran ayaa soo socda oo wuxuu arkay saaxiibadiisa oo dhulka ku dhacaysa. Way isjecel yihiin labadooda. Wuxuuna weerar ku soo qaaday oo ku soo socday Wuu, balse wuu jaanis yar xitaa ma siinay oo ninka si aad ayuu u garaacaa, isagoo far walba uu nuuxjiyo misena uu ka daba qaadayo, halkaasna uu ku garaacayo. Ugu dambeynna meel xun ayuu ka dhufanaa oo ninka uu dhacaya. Laakiin ma jiro waqti yar oo wuu nasanayo. Dagaalyahan cusub ayaa kusoo dhowaanaya oo kusoo dhaqaaqaya dhankiisa. Waa dagaalyahan wata laba seef, isagoo si xoogan ugu laabanaya. Wuu ku soo ordaya isagoo isku dayaya inuu labada seef hal mar uu ku dhufto, laakiin wuu iska xakameynaya. Hal garaac oo aad u xoog badan ayuuna wejiga kaga dhufanaya, wuxuuna isticmaalayaa xoogga si uu u tuuro dhanka kale ee qolka. Marka waddada uu furto, wuu wuxuu sii wataa socodkiisa, wuxuuna u dhaqaaqayaa gudaha dhismaha isagoo go'aansaday inuu helo Jang. Markii uu galo qolka xiga, wuxuu helayaa waxa ugu xun ee uu ka baqay.
Fayfay iyo Master Lee ayaa meel lagu xiray. Waxaa halkaas taagan nin cusub oo wejigiisa soo muuqanaya. Isla daqiiqadii shaki kasta oo wuu qabay wuu xaqiijiyey. Master Fu ninka ka dambeeya dhammaan waxa dhacay ma ahan oo keliya hogaamiye dembiye ah, waa aabbaha Wuu. Waa isla ninkii isku dayay inuu dilo markii uu aad ku yaraa. Fu wuxuu fiirinayaa calaamadda ku taala gacanta Wuu, isagoo weliba la yaaban. Waa mid aanan la dafeeri karin. Wiilkii uu 15 sano ka hor buurta ka tuuray ayaa weli nool, weliba isagoo hortiisa taagan. Xilligaas Fu wuxuu wiilkiisa ku arkay wax gaar ah. Maalin maalmaha ka mid a duurka ayaa waxaa ku soo weeraray yeey, balse Wuu yeegii indhaha oo keliya ayuu ku eegay. Waxba muusan sameyn, sidaas oo ay tahay in xayawaankii dib ayuu u gurtay oo wuu cabsaday. Fu markaasi wuxuu dareemay in Wuu uu tamartiisa aad iyo aad ay u badan tahay, si zaa'ida uu u xoog badan yahay, sidoo kalena aan la xakamey karin. Wuu markii uu dhashay xaaskii Fu way dhimatay, wax walba noloshiisa ahna way burbureen. Maskaxdiisa waxaa ku jiray hal wax oo keliya, waana guusha aadka iyo aadka uu ugu baahnaa. Si uu guushaas u gaaro marka wuxuu go'aansaday inuu Wuu uu ka takhaluso, maadaama noloshiisa caqabad uu ku ahaa, wax walban dartiisa ay uga burbureen. Waxaan dib ugu laabanaynaa maalintii uu tuurayay. Wuxuu wiilkiisa u sheegaa mararka qaar si aad guul u gaarto waxyaabaha qaar ayaa loogu tanaasulaa ama wuu loo waayaa. Sidaa darteeda wiilkiisa ayuu meesha ka tuuray. Hadda ayaan u soo laabanaynaa aabbaha wuxuu arkaa wiilkiisa oo mar kale dib u soo laabtay misena nool, haddana hortiisa taagan. Wuxuu leeyahay waxaa tahay qof awood badan oo haddana nasiib badan. Wuuna qoslaa. Wuuna wuxuu ugu jawaabaa maalin walba waxaan sugayay si aan kuula kulmo oo aan kaaga argoosto. Meesha aad iga tuuraysa ayaan mar walba tegi jiray. Wuu noloshiisa khatar ayay ku jirtaa oo Fu wuxuu soo qaatay bistoolad isagoo doonaya inuu toogto wiilkiisa Wuu, balse Jaan ayaa ka soo dhexgalaya oo gacantiisa u dhigaya, waxaana ugu jiray gloves bir ah. Hal mar ayuu Fu xanaaqaya, wuxuuna ku tilmaamaya inuu yahay khiyaanoole, balse Jaan ayaa u sheegaya in waxyaabahan oo idil uu sameynaya si uu gacanta ugu dhigo kabaha birta, kadibna uu u noqdo qof awood badan, welibana hogaaminaya ciidan aad iyo aad u badan. Intaasoo sanana saa darteeda leh amaradiisa uu qaadanayay. Haddana ma doonaya inuu dhinto oo wuxuu doonayaa in kabahaasi birta uu la wareego. Jaan wuu soo jeesanaya isagoo si xushmad leh oo weliba xanaaqsan u weydiinaya kabaha birta inuu kusoo wareejiyo. Jaan wuxuu tuuraa garaaco aad iyo aad u xoog badan, balse Wuu ka dhaqaaqaa. Wuxuu diidayaa dhowr garaac oo soo socda isagoo isticmaalaya keliya lugihiisa. Wuu jawaab ayuu bixinayaa isagoo xoog u dhuftay jirka John, taasoo keentay inuu dib ugu dhaco. Fu isagana dagaalka wuxuu ka daawanayaa dhinaca kale, weliba isagoo qoslaya. Ma xiiseynayo cidda guulaysata, waxa uu keliya rajaynayaa in dagaalka uu ku dhammaado midkooda oo geeriyooda. Dagaalka aad iyo aad ayuu u xoogoobay. John wuxuu feer culus wejiga ugu dhufanayaa Wuu, laakiin Wuu ayaa mid lamida ugu jawaabay isagoo ku dhuftay madaxa. Way isgaraacayeen. John wuxuu helay laba laad oo dhufasho ah, laakiin Wuu wuu ka jawaabay isagoo burburiyey lafaha caloosha. Ugu dambeyn dagaalka wuxuu gaaray dhammaadkiisa. Wuu wuxuu ku dhuftay garaaca ugu dambeeya oo dilaya lafaha jilbaha John, taasoo keenaysa inuu dhulku ku dhaco. John waa laga guulaystay, niyadjab ayuu dareemayaa, sidoo kalena waa uu shalaynaya. Wuxuu ka shalaynayaa jidka noloshiisa uu u maray. Fiicnaan leedaha haddii macallinkiisa ula dhaqmi lahaa si daacadnimo oo welibana uu sabir lahaa ayuu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu baran lahaa kabaha birta sida loogu dagaalamo oo welibana awood uu yeelan lahaa. Fu isagoo ka xun guusha uu gaaray Wuu, ciidankiisa ayuu u yeeraa, wuxuuna ku amraa inay rasaas ku furaan oo ay toogtaan. Markii ay isku dayaan inay toogtaan, Jaan ayaa soo dhexgalay oo xabaddan isku dhigaya. Neeftiisa ugu dambaysa wuxuu Wuu u sheegaa inuu sii noolaado oo uu dagaalamo, misena uu ilaaliyo kabaha birta ah, mustaqbalkan uu noqdo qofka la doonayay. Kadib markuu u arko awoodda wiilkiisa Fu, wuxuu u soo bandhigayaa fursad kale, taasoo ah inuu isaga ku soo biiro oo uu ciidankiisa ka mid noqdo. Laakiin Wuu waa uu ka diidaya, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka ilaalo kale oo halkaasi joogay, balse xabad ayaa lagu dhufanayaa Wuu. Marka askariga uu u malaynayo inuu dhintay misena uu hubinayo, Wuu ayaa soo kacaya oo askarigiina halkaasi ku dilaya. Kadib wuxuu u soo dhaqaaqayaa dhanka aabihiisa isagoo gacanta ku haya dhinaciisa midig. Xabadda dhanka bidix ayay ugu dhacday, wadnihiisana waxay ku jiraan dhinaca midig, sidaa darteed ayuu u badbaaday. Aabihiisa dhankiisa ayuu imaanayaa isagoo doonaya inuu dilo, balse waa uu joogsanaya. Wuxuu dareemayaa in haddii aabihiisa uu dilo sidiisoo kale uu noqonayo, misena isaga waxba uusan dhaamin, saa darteed uu iska daynaya. Toddobaadyo ayaa ka soo wareeganaya. Waxaan arkaynaa Fayfay oo booqanaysa qabriga aabbaheeda, kaasoo kansar uu dhintay. Ubax ayay u qaaday meesha ayna dhigaysaa, waxaynu ku tiri aabbe sidaa jeceshay ayaan samaynayaa, iyadoo markaasi diyaar u ahayd Faransiiska inay u safarto oo weliba nolol cusub halkaasi ay ka bilowdo. Isla waqtigaas Wuu isagana wuxuu imaanayaa buurtii aabbihiisa uu ka tuurayay markii uu yaraa, isagoo gees ka taagan. Wuxuuna halkaasi ku tuurayaa ama uu ku shubayaa dambaskii macalinkiisa, welibana iska iloobaya waxyaabihii hore ee nolosha. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu ku soo idlaaday. Fadlan filimkan haddii aad ka heshay waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe, like iyo share aad nagu dhiirigeliso si aad ula socotaan filimada kale xiisaha leh ee aan idin soo bandhigi doono. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.